Iyadoo maanta la dooranayo guddoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Somaliland ayaa gebi ahaanba waxaa warbaahinta laga mamnuucay inay galaan golaha. Haddaba wariyaheena Cabdiqani ayaan qadka kula xiriirnay, waxaana wax ka weydiinay sida ay u socdaan doorashada ka dhacaysa Golaha Wakiilada Somaliland maanta.
Cabdikaasi, aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu joognay Golaha Wakiilada Somaliland. Muddooyinka u dambeysada khilaaf ba-an ayaa ka dhex taagnaa Golaha Wakiilada Somaliland oo ku salaysan wa-ayo guddoomiyaha rasmiga ee golaha hogaamin doona. Waxayna xildhibaanada u kala qaybsanaayeen laba kooxood oo kala taageersan labadii musharax ee u kala tartamayay xilka guddoomiyenimo oo kala Cabdiraxmaan Tubeele iyo Baashe Maxamed Faarax. Balse Somaliland ayaa gebi ahaanba u janjeersatay iyadu oo markaa taageero buuxda u muujisay Baashe Maxamed Faarax, islamarkaana maxkamaddu waxay caddaysay inuu yahay guddoomiyaha rasmiga ah. Saaka ayaa loo ballansanaa in la doorto guddoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Somaliland. Subaxnimadii hore ayaa ciidan aada u fara badan uu la wareegay xarunta golaha wakiilada, islamarkaana waxaa la ogol yahay in ay galaan xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo keliya. Waxaana joog ka ah goobtaasi warbaahinta marka laga reebo kiisiga qaranka oo isaga la sii daayey.
Waxaad noo sheegtay maanta in la dooranayo guddoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Somaliland. Ma jiraan musharaxiin u tartamaysa maanta golaha wakiilada?
Cabdikaafo, way jiraan musharaxiin u tartamaysa. Ugu yaraan 14 musharax ayaa shalayto waktigii ugu dambeysay ee shalay aan ogaa, balse saaka ayaan la ogeyn wax ka dhici doona golaha wakiilada gudihi oo dadku ay fikro kala duwan ka bixinayaan, maadaama ay xildhibaanadu laba kooxood u kala waxaa khatar ah ayaa dadku leeyahay in goobtaasi ay isu bedesho uu gacanka hadal ka dhaco.
Waxaad noo sheegtay in warbaahintu maanta ay dibadjoog ka tahay marka laga reebo TV-ga Qaranka Somaliland. Ma noo sheegi kartaa ama ma nala wadaagi kartaa sababaha wariyaasha loogu diiday inay galaan xarunta Golaha Wakiilada Somaliland?
Cabdikaafo, arrintaas wax faahfaahin ah kama bixin karo, balse arrintan warbaahinta loo mamnuucay ayaa waxay ku salaysan tahay muddooyinka u dambeysayba khilaafka hareeyey golaha wakiilada iyo arrimo la xidhiidha ammaanka ayay ciidamadu u xidheen, u joojiyeen warbaahinta.
Haddaba daawadayaal, wuxuu ahaa kaasi Cabdiqani oo aan ku wareysanayna qadka taleefanka Golaha Wakiilada Somaliland. Cabdiqani, aad ay umahadsan tahay.